Inan qoyse heloho abtiya inankiisa nacay sooyaalka iftiimiye.
Isjacaylka dhexdeena yaal axad ma dhantaali karo, axadna ma dhantaali karo.
Somali moo Oromoo kan seera jallisee? Somali moo Oromoo kan seera jallisee? Haati teenya takka, maaltu addaan nu baase? Haati teenya takka, maaltu addaan nu baase? Maaltu addaan nu baase?
Waxay maalintan ahayd maalin dareen iyo farxad gaara u xambaarsanayd shacabka walaalaha ah ee Soomaalida iyo Oromada oo mar kale isugu yimid shirka wadatashiga labada shacab ee ka dhacay madasha shirarka Kaali, oo ah mid lagu sii xoojinayey oo salka loogu dhigayay walaaltinimada, wada noolaanshaha iyo isku xidhka arrimaha bulshada, dhaqandhaqaale iyo siyaasadda ay horeyba u lahaayeen labada shacab ee Soomaalida iyo Oromadu, laguna tirtirayay colaadihii gacanku samayska ahaa ee ay dadana gaara ah leh ka dhex abuureen labada shacab. Waxaana shirkani wadatashiga labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada kasoo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa labada deegaan oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa, qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta labada deegaan, odayaal dhaqameedka iyo baagadhayaasha, ergooyin ka socday dowlad deegaanka Oromiya iyo qaybaha shacabka magaalada Jigjiga iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana shirkani wadatashiga labada shacab ugu horreyntii lagu bilaabay ducada odayaal dhaqameedka labada deegaan.
Dadku isma nacba oo walaalaynu nahay. Ilaahay boggeenna burcad ha isu mariyo. Oromo iyo Soomaali waa isku aabba, waa isku hooye e dhammaantood shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromo adduunka meeluu joogaba kuwii walaala Allaha ka dhigo. Wacaq subxaana rabbika.
Biyya teenya biyya nagaa nuuf haa taasisu. Malkaa teenya malkaa nagaa nuuf haa taasisu. Ilaalaa ija hama nurraa haa qabu. Dubbataa arraata hama nurraa haa qabu. Adeemaa mijjaa hama nurraa haa qabu. Nama gartee saba lamaan kana addaan hin dhiibu juu Waaqni nurraa haa dhiibu. Aboo sabni lamaan tokko Waaqni nurraa haa dhiibu. Adda addummaa nurraa haa qabu. Garaagarummaa nurraa haa qabu. Aboo tokkummaan Oromoo fi Somaalee akka tullutti haa mul'attu. Akka odatti haa dagaayitu. Akka coqorsatti haa saartu. Aboo nuti jennee Waaqni haa jedhu. Nuti jennee Waaqni haa jedhu. Abbaa badhaasa, abbaa badhaasa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay shirkani wadatashiga shacabka Soomaalida iyo Oromada ayaana sheegay in walaaltinimada iyo iskuduubnida ka dhexaysa labada shacab ay ahayd mid soo jireen ah oo ayna ahayn mid maanta la abuurayo.
Welcome to ጅጅጋ። እንኳን በሰላም ወደ ጅጅጋ መጣችሁ። Baga nagaan dhuftan። የሶማሌና የኦሮሞ ሕዝብ ወንድማማችነት በተለያዩ ጊዜያት በሰፊው የተገለጸ ጉዳይ ነው። አዲስ ነገር እዚህ መጥቼ የሚነግራችሁ ነገር የለም። ከታሪካዊ አመጣጣቸው ጀምሮ ከአንድ ዘር ግንድ የፈለቁ፣ በቋንቋ፣ በብዙ አካባቢዎች ደግሞ በሃይማኖት፣ በኢኮኖሚያዊ ትስስር፣ በፖለቲካዊ ትስስር፣ በጋራ ትግል አብሮ የቆዩ ህዝቦች መሆናቸውን ሁላችንም የምናውቀው ጉዳይ ነው።
Xiriirka walaalnimada ummadaha Soomaalida iyo Oromadu xilliyo badanna ayaa meelo badan lagu sheegay oo si ballaaran ayaa loo yaqaanaa, waana arrin layska garanayo inuu soo jireen yahay ee ma aha wax cusub oo aan hadda samaynayno. Wax cusubna idiinma sheegayo. Laga soo bilaabo taariikhda wada dhalashadooda oo hal xidid ka soo jeeda, luuqadda, xiriirka diimeed oo ay meelo badan ka wadaagaan, dhaqaalahooda oo isku xidhan, halgan iyo siyaasad midaysan oo ay weligood soo wada noolaayeen inay yihiin kulligeen waan wada garanaynaa. Si haddaba ehelnimadan loo sii adkeeyo ayaa ilaa sanadkii hore howlo muhiima laga qabtay xiriirka Soomaalida iyo Oromada. Mana aha mid hadda la bilaabay ee waa mid soo jireen ah. Xilligii ay Oromadu halganka ku jirtay, cidda ay kaashanaysay oo garabka u ahaa ma ahayn deegaanka Soomaalida oo keliya, laakiin ilaa Soomaaliya ayay garab ka dhigteen. Tanina waxay ka markhaati kacaysaa walaalnimadooda. Waxaa intaas sii dheer, shacabka Soomaalidu waxay marar badan Wadajir usoo wada halgameen walaalahooda Oromada. Halgamayaashii xilligan casriga ah, halganka casriga ah ee Oromada hogaaminayay ee sida Mudane Lenjo Leta, Mudane Galasa Lembo iyo Mudane Lenjo Safi, maadaama ayna dhex joogaan, inaan yara idin xusuusiyo mooye inaan wax badan ka hadlo ma doonayo. Wafdiga ballaaran ee deegaanka Oromiya ee uu Mudane Shimeles Abdiisa hogaaminayo, waxaan idiin caddaynayaa in iidaan meel kale ama deegaan kale imane aad deegaankiinni timaadeen. Xilliyadii u dambaysay waxaa labada ummadood la kala dhex dhigay isnacayb iyo colaad aan horey loogu aqoon labada shacab, iyadoo lahaanshaha deegaanada deriska ah sabab looga dhiganayo, islamarkaana khilaafyadii yaraa ee soodimaha lasii ballaarinayo. Sidaan wada ogsoonnahay, khilaafkii labada shacab laga dhex abuuray wuxuu hantida iyo nafta shacabka u geystay dhibaatooyin badan. Haddaba inaan maanta dhibaatooyinkii oo dhan ka soo gudubno oo aan nabad ku wada shaqaysanno, islamarkaana aan nabad ku wada ganacsanno, dhammaanteen sharaf iyo farxad ayay inoo tahay. Laakiin guusha nabadeed ee aan maanta helnay shaqooyin kale uma baahna kama dhigna ee maadaama ay darisnimada labada shacab ka badan tahay ilaa 1000 kilomitir, dhibaatooyinka yaryar ee biyaha, daaqa iyo lahaanshaha deegaanada la xidhiidha, sidii aan horeyba innagoo odayaal dhaqameedka iyo hogaaminta dowladda adeegsanayna u xallin jirnay inaan ku xallinno ayaa loo baahan yahay. Waxgaradka shacabka iyo hogaaminta dowladdana waxaa looga baahan yahay in ay si ka go'naansho leh uga shaqeeyaan oo ay xoogaga iyo shakhsiyada danaha gaarkaa wata inayna dhex gelin ayaan idinkula dardaarmayaa. Xiriirka walaalnimada Soomaalida iyo Oromada inuu mid soo jireena yahay waxaan ku caddayn karnaa xiriirka dhulka ay leeyihiin, waana inaan aaminno in xiriirkeennu uuna sinji keliya ahayne uu xitaa mid dhulka la xidhiidha yahay. Markii xilligu isbedelo, hadafka faa'iidooyinka la xidhiidhana wuu isbedeli. Marka waxaa muhiim ah inaan kulligeen sidaas u aaminno oo aan wadajir ku noolaanno, wadajirna ku horumarno, islamarkaana uu midkeenba midka kale garab iyo gaashaan ka dhigto. Haddii aan sidaas yeelana, iska daa waddankeenna Itoobiye, inaan ilbaxnimo bariga Afrika iyo Afrikada kaleba ku filan keeni karno ayaan aaminsanahay. Sidii shalayba aan sheegnay, wafdiga xukuumadda iyo shacabka Oromiya ee sharafta leh, waxaan idiin caddaynayaa inaan meelo badan oo deegaanka Oromiya tagnay oo aan ogaanay inaad shacabka Soomaalida sharaf iyo jacayl aan la soo koobi karin u haysaan, idinkana ay Soomaalidu sharaf iyo jacayl aan la soo koobi karin idiin hayaan. Waxaan wada ogsoonnahay in dhibaatooyinkii hore ee la abuuray inay labada deegaanba shacab badan ka barakaceen. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqayno sidii aan barakacayaasha dibudejin waarta wadajir ugu samayn lahayn. Anigoo magaca shacabka Soomaalida ku hadlaya, inaan howlaha barakacayaasha si ka go'naansho leh uga shaqaynayno ayaan idiin caddaynayaa. Bagaad nabad ku timaadeen halkan keliyaana maahee inaad magaalada gashaan oo aad jacaylka iyo martisoorka wanaagsan ee uu shacabka Soomaalidu idiin hayo soo aragtaan, aadna ku farxi doontaan ayaan idiin rajaynayaa. Waad mahadsan tihiin.
Dhankiisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, ayaa tilmaamay in labada shacab ay soo wada noolaayeen muddo badan, halganna ay isla soo mareen.
Assalaamu alaikum. Oromo iyo Sumaalee waa mid. Oromo iyo Sumaalee waa isku dhig. Oromo iyo Sumaalee waa walaalo. Oromo waa Sumaalee. Sumaalina waa Oromo. ኦሮሞና ሶማሌ በአንድ ትልም የተፈጠሩ፣ አንድ ህዝብ የሆኑ፣ በአንድነት የሚኖሩ፣ እስካሁንም የኖሩ፣ ወደፊትም በአንድነት የሚቀጥሉ ህዝቦች ናቸው።
Oromada iyo Soomaalidu waa dad hal isir ka soo wada jeeda oo hal ummad ah, islamarkaana weligood midnimo ku soo wada noolaa, haddana ku wada nool, mustaqbalkana kusii wada noolaan doona. Sida cilmi baarista iyo hal abuurka qoraalada buugaagtu caddaynayaan, ummadahani waa ummado hal abuur oo ballaaran iyo midnimo ballaaran Eebbe ka abuuray, dhibaatooyinkii ba'naana halgan iyo midnimo uga soo wada gudbay, mustaqbalkana midnimo kusii wada noolaan doona. 100kii sano ee lasoo dhaafay Soomaalida iyo.
Oromadu waxay halgan nafhoris ah ku soo bixiyeen xaquuqdooda, sinaantooda iyo xorriyaddooda. Markii Oromada dhibaatooyin kala duwan iyo cadaadiis soo food saarto, cidda ay ku dhuuntaan oo ay hoos galaan islamarkaana dhufays iyo garab ka dhigtaan waa walaalahooda Soomaalida. Geesiyadii Oromada ee sinaanta iyo xorriyaddooda u halgamayey markay bannaanada Soomaalida ku dhaceen, ciddii caanaha iyo biyaha siinaysayna hooyooyinka Soomaalida bay ahayd. Odayaasha Soomaaliyeedna intay u duqeeyeen bay jidka iyo jihooyinka tusayeen si ay geesiyiintu sinaantooda iyo xorriyaddooda ugu sii halgamaan ayay ka taageereen. Waxay hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed sidan u samaynayeen waa maadaama ay dhibka Oromadu u arkayeen dhibkooda oo kale, iyo maadaama ay dhibaatada Soomaalidu tahay dhibaatada Oromada, islamarkaana haddii uu midkood guulaysto uu kan kalena guulaystay oo uu xalkoodu isku mid yahay. Xilligan aan hadda joogno waxay Soomaalida iyo Oromadu u soo wada halgameen sidii ay cadaadiska iskaga dulqaadi lahaayeen. Xorriyadda uu midkood helayna waa xorriyadda midka kale oo waa guul inaga wada dhaxaysa, ee ma aha guul midna guulaystay midka kalena uu isdifaacayey. Marka si aan xorriyadda isbedeleedda uga miro dhalinno, waxay kulligeed mas-uuliyad taariikheed naga saaran tahay inaan heer wanaagsan gaarsiino aqoon-yahamiinta iyo dhalinyarta kala duwan ee Soomaalida iyo Oromada ee deegaanada kala duwan ku sugan. Waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inay si wanaagsan arrintan u lafaguraan oo uga wada hadlaan, islamarkaana ay xorriyadda labada ummadood iyo xorriyadda dadka laga badan yahayba u halgamaan. Weligeed Soomaali iyo Oromo isma dagaalin. Sannadihii lasoo dhaafayna waxaa meelo badan laga sheegayey inay Soomaalida iyo Oromadu isku dhaceen, laakiin laba shaqsi ayaa isdagaali karee, laba shacab mana dagaalin, mana dagaali doonaan. Waxa dhibaatada ka dhigay inay labada shacab isdagaaleen oo dadaal adag ku bixiyeyna waxay ahaayeen ganacsato siyaasadeed oo dana gaara watay, laakiin way ku guuldaraysteen. Khilaafaadka yaryar ee xaafadaha deriska ah ka dhalan karana innagoo ugaasyada, abaagadhayaasha iyo suldaamada adeegsanayna ayaan dhaqankeenna suuban ee xallinta khilaafaadka ku xallin doonaa. Arrintanna waa mid soo jireen ah oo weligeed aan sii wadi doonno, waxaana muhiim ah inaan sii adkayno xidhiirkeenna dhaqameed ee soo jireenka ah. Markii xilliyadii hore bartamaha waddankeenna la geliyey af Oromadu idaacadaha ayuu jebinayaa eeyaan laga sii dayn, ciddii in uunan af Oromadu idaacadda jebinayn samaysay ee af Oromada in lagu hadlo samaysay aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed bay ahay. Haddana waxaa loo baahan yahay in dhibaatada iyo imtixaanka midkeen qabsada uu kan kale dhibkiisa u arko oo aan wadajir u halganno, islamarkaana aan Itoobiyada maanta sii wadno.
አፋን ኦሮሞ ሶማሊያ ውስጥ እንዲነገር፣ አፋን ኦሮሞ ሬዲዮ ይሰብራል ሲባል መሀል ሀገር ሬዲዮ እንደማይሰብር ያረጋገጡት የሶማሌ ምሁራኖች ናቸው።
እንኳን ወደ ጅጅጋ መጣችሁ። በዛሬው ቀን እዚህ ጅጅጋ ተገኝታችሁ እዚህ መድረክ ላይ ብቻ ሳይሆን ወደ ከተማም በመግባት የሶማሌን ሕዝብ እንግዳ ተቀባይነት፣ ለኦሮሞ ሕዝብ ያለውን ፍቅር እንደምታዩ፣ ባረፋችሁበት ከግቢ ውጭ ያላችሁ ቦታዎችም ይህን እንዳያችሁ እናምናለን። በጣም እናመሰግናለን። Galatoomaa።
መጥፎ መሪ ሲገኝ ከ2 ዓመት በፊትና ከአንድ ዓመት በፊት የነበረው ችግሮች ይኖራሉ። ጥሩ መሪ ሲገኝ ደግሞ እንደ ዛሬው እንደ ብርሃን የሚያፈለቀው ብርሃን የሚሰጠው ቀን ይገኛል።
Hogaamin xun marka ay jiraan waxaad arkaysaa wixii sannado ka hor dhacayay. Hogaamin wanaagsanna marka ay jiraan waxaad arkaysaa iftiinka maanta jira iyo sida ay hadda wax walba u qurux badan yihiin. Waxaan halkan aanan dhaafi karin oonan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, Madaxweyne Shimalis iyo Madaxweyne Mustafe iyo hogaaminta sare ee hogaaminaysa bulshada. Waxa aan leeyahay cimri iyo caafimaad Allaha idin siiyo. Taariikhda Oromada iyo Soomaalida mid aan halkan ku soo koobi karayo ma aha, way badan tahay. Waxaa jira odayaal waaweyn oo u soo halgamay labada shacab oona iiga waaye aragsan, ayagaan u dhaafaya. Maanta waa maalin taariikhi ah, dhibtii jirtay way soo dhammaatay. Maanta ma aha maalin lays canaananayo, waa maalin weyn. Maanta waddooyinka waaweyn way furan yihiin.
Meel xiranna ma jirto. Shacabku si fiican bay iskugu kala gooshayaan Mooyaale ilaa iyo Jigjiga, Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa nabad baa lagu tegayaa. Sida oo kale maanta waxa aa furmay oo nabad ah Addis Ababa ilaa iyo Hargeysa, Puntland iyo Muqdishoba nabad bay dadku ku tegayaan. Oromada iyo Soomaalidu waa dad taariikh leh, waana dad isleh, dad kala go'i karayana ma aha. Siyaasadda ayaa dadka la kala dhex dhigay, siyaasiyiintuna in ay dadka si wanaagsan u jiheeyaan, ay taariikh lama ilaawaan ah ka tagaan ayaa wanaagsan.
Saba jaalatamaa fi saba kabajamaa gaafa Afrikaatirra jiraatu. Ummanni Oromoo, ummanni Sumaalee daangaan isaanii daangaa Waaqni sarare.
Qowmiyadda Soomaalida iyo Oromadu waa kuwo sharaf iyo cizi ku leh dhammaanba Geeska Afrika, waxayna si nabad ah iyo walaalnimo ugu wada nool yihiin isla Geeska Afrika. Xadkoogu waa mid Rabbi jeexay ee ma aha mid macmal ah oo ay dadku jeexdeen. Shalay si isjacayl iyo wanaag ku dheehan tahay ayay ku wada noolaayeen, iskuna dhex galeen. Labada shacab waa laba shacab oo taariikh iyo fac weyn leh, wayna kala guursadaan, wayna kala ganacsadaan. Waa qowmiyado muddo dheer wada noolaa, laakiin siyaasad ayaa la dhex dhigay oo la isku diray. Dadka Oromadu waxa ay ka shaqeeyeen kana shaqayn doonaan isku keenidda iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Oromada iyo Soomaalidu. Waa in lagu dadaalaa in la isku soo dhoweeyo. Waxaa dadka jiheeya hogaamin wanaagsan, waana in madaxdu dadaalaan. Midnimadeennuna waa muqadas, maadaama aan nahay dad hayb qudha wadaaga. Waxaan leeyahay Allahana karaameeyo, Allahna ciseeyo.
Haa milkaa'u. Milkaa'inni bara baraan ka Sumaaleetii fi ka Oromiyaa haa ta'u. Horaa bulaa badhaadhaa.
Maalintani labada shacab ee walaalaha ah ee ay ka dhaxayso deris wanaagga wadaaga waxyaabo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karayn, in maanta oo kale guud ahaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta iyo odayaal dhaqameedku ay halkan isugu yimaadaan waxay noqonaysaa mid weyn oo sharaf iyo karaamo u ah deegaanka Soomaalida. Baga ayay idin nabad ku timaadeen magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Sacab iyo moraal aynu ku soo dhaweyno martida.
Waxaana khudbadahaasi kadib la gudagelay soo bandhigidda qormada dood cilmiyeedka shirkani wadatashiga labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada oo dib loogu jaleecayay sooyaalkii taariikheed ee walaaltinimada, wada noolaanshaha iyo iskuduubnida ka dhexaysa labada shacab, taasi oo muujinaysa in labada shacab ay yihiin kuwa wadaaga arrimo badan iskana taageersan jiray dhibaatooyinkii iyo cadaadiskii jiray waqtiyadii hore.
Geyga Soomaalidu wuxuu ku yaallaa goob istaraatiijiyo la wada yaqaano. Soomaaliya keligeedba waxay leedahay 3200 kilomitir. Jabuuti waxay saaran tahay Baabulmandeb iyo kanaalka Suweys. Haddaba Itoobiya way u baahan tahay inay xeebaha ka faa'iidaysato oo ay isticmaasho, oo ah xeebo ay walaaladeed leeyihiin. Ogaadana, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ah biriijka isku xidha Itoobiya iyo yani Itoobiyada kale iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Innaka iyo iyagana 1400 oo xadaynu leenahay.
Teessuma Somaaleen irra jiraatan iddoolee baay'ee istiraateejii ta'anii garba Hindii fi galaana Diimaa kan adeema geejjiba daldala addunyaatii fi baay'ee mijaa'aa kan ta'e maddi ceehan. Mootummaan Riippaabilikii Somaaliyaa qoftiin kiiloomeetira 3200 lafaan garba Hindii maddii ceeti. Jibuutiinis dhuma galaana Diimaa kan karaa ba'oo Iswiizii fi bal mandad waliitiin qaxxaamura irratti argamtu.
Sidaa darteed is-afgaradka iyo iskaashiga qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada guud ahaan waa inaanu carabka ku adkaynayno. Is-afgaradka iyo iskaashiga qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalidu guud ahaan iyo gaar ahaan labada dowlad degaan ee Oromada iyo Soomaalida waa dan istaraatiiji ay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya oo lagama maarmaan u ah horumarka iyo taabagelkeeda dowladnimo. In saa loo ogaado oo ayna cidina ka didin weeye, waa wax loo baahan yahay, wax dhib ka imanaya ma aha.
Kanaafuu biyyi keenya Itoophiyaan kan istiraateejii biyya gara daldalaa haa taatu istiraateejii gubbaa jirti, irraa fayyadamuu dandeenya. Yaadaan tokko taanee wal qabannee saba Oromoo fi Somaaleen akkasumas bulchiinsa naannoo lamaanii Federaala Dimokiraatawaa Itoophiyaa tarsiimoolee misoomaa fi cimina sirna bulchiinsaa isa galmaa'u ga'uu qabnaa, carraa istiraateejii kan waliin qabnudha jechuudha.
Qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromadu wax badan bay wadaagaan. Waxaa la tilmaamaa inay wadaagaan diin, dhalasho, diin, dhaqan, taariikh. Xigtegnimada aynu soo sheegnay oo dhan waxaa ka dhashay wax aan anigu Afmaxaariga ma aqaanay, laakiin waayo dhoweyd political vocabulary-ga Itoobiya ku soo biiray oo in badan maqlayey oo u malaynaya macniga in ereygu inuu ahaa ini dhamir isku milanka midnimo ee Itoobiya laga doonayey. Ciddii doonaysa iyadoo life inay aragto Soomaali iyo Oromu ka dhexeeyey ha ka dhex eegto.
Sabni Oromoo fi Somaalee dhaloota, amantaa, seenaa dheeraa, aadaa fi Wal gargaarcha gara dinagdee fi hawaasummaa wajjin qabu, akkasumas Itoophiyaa keessatti qabsuma lafaa kan dheeraa daangaa jechuudha haga kiiloomeetirii 4,400 dheereenya addaan qabu gara maanno Somaaliin gara zoonii jahaa fi aanaa 7 wajjin qabu.
Waxay wadaagaan qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromadu. Tixraaca qolaamada qadiimiga ee taariikheeda la hayaa waxay ka marakacayaan in labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromadu ay ka soo jeedaan isir wadaag. Qoraalada qadiimiga ee la hayo, sida kuwa ay qoraayaashii dalmareenka ahaa ee Islaamku qarnigii 12aad ay qoreen iyo kii 13aadba, oo Ibni Sacad iyo Yaquuti iyo Ibni Batuutaba ah, waxay sheegayaan, iyo kitaabka Futuuxulxabash, waxay sheegayaan in ayna caddaynayaan in isdhexgalka iyo isku ekaanshaha iyo isla falgalka iyo isku milanka labadan bulsho ee Soomaalida iyo Oromadu.
Sabni Somaalee fi Oromoo dhaloota hundaa'ee tokko akka ta'an hambaaleen adda addaa fi barreeffamni seenaa durii mirkaneessu. Barreeffamni seenaa durii kan qoratan Islaama kan akka Ibn Sa'ad fi Yaquut jaarraa 12 fi 13ffaa, akkasumas kitaaba Fatul Habash kan jaarraa 16ffaa keessatti barreeffame kan wal fakkaatu fi walitti makamuu hawaasa lamaanii kan Somaalee fi Oromoo ibsanii jiru jechuudha.
Waxay wadaagaan Soomaalida iyo Oromadu isirka iyo dhalashada ka sokow waa luqadda iyo afka. Waxaa kalooy wadaagaan diinta Islaamka. Waxa ay wadaagaan tiradoo kale ayaynu hadda tilmaamaynay, laba af Oromada wuxuu ku noqonayaa.
Waan waliin qoodaman ollummaa, waan waliin qoodaman lammaffaa.
Waxaa ka mid ah saddex.
Ta sadaffaa.
Saddex, afar.
Ta afraffaa.
Calaa kulli xaal, waxaa tilmaa haddaynu ka tirada ka tagno aynu u kacno xagga organada, af waa kan.
Afaan.
Jilib waa Jilib waa lugta.
Sadii. Shan shan. Jaha bicha jirjiirraa qaba, torba. Saddeet tokko, sagal tokko, wanni ammallee jirjiirraa qabaa, 10 10 jettiin Soomaleen.
Waxyaabaha kale yani haddaynu tilmaan jirka ah haddaynu bixinno, intiiba inoogu filan baan u malaynayaa. Waxyaabahay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada waxaa ka mid ah geel jacaylka baa layidhi iyo dhaqashadiisa.
Oo Soomalee fi Oromoo waan isii waliin tokkummaa taatu, akka horii waliin jaalattu, akka gaala waliin jaalattu, akka horii waliin akka horatan jaalattu tokko godhaya.
Haa, taana way diinta Islaamku way ka dhaxaysaa.
Diinaan Islaamallee walitti fidaa obbolummaa isaanii.
Halgankii iyo iskaashigii siyaasadeed ee labada qowmiyadood.
Lola waggaa guddaa waliin turanii keessa turanilleen obbolummaa isaa waliin fiddii waliin qabanii.
Oo ay ka muhiimsan tahay in layshubeeyo iyo in xeryo tababaryo laysu furo. Bini'aadanku wuxuu ka gumoobaa ama ka xoroobaa waa maskaxda.
Karaa isaan itti tokko ta'an mooraa waraanaatiin waliin baratanii lola keessatti dheebuuf beela waliin godhatanii isaan deeman, waan isaan qooda waliin qaban jedhan bitutuu waliin hin qabne.
Maskaxdu ka xoroobaa, maskaxdana fariin caafimaad qabta, waayo aragnimo wadata, xuquuq doonasho iyo dhiirigelin wadata idaacadda ugu muhiimsan. Soomaali iyo Oromana waxay wadaageen ee halgan ku soo wada galeen waxaa ka mid ahaa idaacaddii hadda aan idin tusaynay.
Soomaleef Oromoo waan isaan tokko ta'anii waliin qabatan, lola waliin kee turan, yaada waliin fudhatan, ka itti wal mormuu dhabanii waliin deeman sanitti tokko godhuu dandayaa jedhe.
Waan ku faraxsannahay in Doctor Abiy oo ka soo jeeda ururka OPDO uu maanta ra'iisul wasaare ka yahay dalka Itoobiya.
Akka malee itti gammachuu qabna. OPDO keessaa bahee ilmaan Oromoo har'a xaqalaa ministeera taatee nu bulchitu gammachuu itti qabnaa jedhe.
Waa walaalkayo, Soomaali ahaanna waxaanu aragnaa walaalkayo majaraha hogaamineed ee dalkeenna haya. Waxaan aaminsannahay in taariikhda xilligii ugu fiicnaa ayna soo marta ay tahay.
Tunin jedhe arda ilma keenna, foon keenna, taariika takkaffaa akka addunyaarra jireennatti nurra bahe tachutti na mul'ataa jedhe, takkaffaa takkaa nurra hin bahin, seexarraa nurra bahee jedhe harkaa qabna.
Waxaan ku gunaanadnay, waxaa kaloo noo waxaa noo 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 aan ku soo xidhaynaa Digniinaan u dirayno qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada.
Waan nu itti finnu jedhe akka dhaamsa erginuuf ummata Oromootii fi ummata Soomaleellee dhaamsa itti erginu dhaamsa jabaa.
Digniintaan u diraynaa waxaa weeye
Dhaamsi nu itti erginu wanni inni ta'e
inay weli nool yihiin, inay weli nool yihiin.
Haga ammallee jiran.
Way suuxeena, mayna dhiman kuwii dhiiggeenna cabbi jiray ee inaga dhex danaysan jiray.
Ka dhiiga Keenna dhugee lafee teenna daake haga ammatti hin duune ni jiranii jedhe.
Haddaad Haddaad moodaysaan inay meel tageen, mayna tegin ee waa in digtooni laga yeeshay, yaan la isdhiganin.
Hin rafinaa jedhe, ammallee asuma keessa iyyuu hin dhabanii jedhe, bakka baran jirtii jedhe, hin duune quba qabaadhaa jedhe ilmaan Oromootiif ilmaan Soomalee.
Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniineen baa layidhi. Waa inaynu inakoo laba degaana yeelanno qaab aynu ku xallinno, aynu ku maarayno. Dad badan oo Ilaahay meel dejiyey baynu nahay oo tiradaa leh. Wixii dhibaato imanaya waa inaynu u samaysanno mechanismkaynu inaku ku wadan lahayn. Kuwii naga faa'iidaysan jiray meel mayna tegina, ogaada.
Jarri nurraa faayideeffachuu ture haga ammaan dabarree beekaa. Arrabaa fi ilkaan gizee bara wal tuqan, nu waliin dhalanne, olla nami waliin dhalate wal tuquu qabdu sun waan faayidaa qabaan qabduu jedhe, san waan eeynuun qabdu jedhe. Wanni ammoo nu eeguu malle warra jireenya keenna addunyaaf akhiratti illee hin feene.
Waxaan Soomaali haddaanu nahay waxaanu yeelanay boogna laga danqo iyo cudur aan dawo lahayn oo la yidhaahdo qabiil.
Nu Soomaleen rakkoo qabnu, rakkoon nu fuune dhukkuba haga jirru hin fayyinee jedhe. Dhukkubi sun maal jennaan madaan fayyine sun gosaa jedhe, waan gosummaati.
Waxaan filaynaa maanta dowladda Itoobiya uu hogaaminayay Doctor Abiy Axmed walaalkayo in ayna noqon doonin kuwa ka faa'iidaysta sidii kuwa si xun uga faa'iidaysta sidii kuwa hore yeeli jireen, oo loo baahan yahay inay u Soomaali si guudba inay birmad u bixiyaan.
Waan gaafadhu jedhe, waan kadhadhu jedhe, akka warri keenya kanu duraa sun kasaaretti akka nun kasaarree, akka if beeynu, akka if agarru, akka if quba qabannee if bira dhaabannu san itti gaddeebifnaa jedhe. Afaan gabaaboon dhaleessi dabalee dhiifama naa godhaa.
Waxaa halkan ku qoran ilaa shan lix qodob oo specific ah, way haystaan qoraalada maxkamad, madaxdu way haystaan. Aad baad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Akka anna dhageeffattan dhiifama naa godhaa, galata qabdanii waan qaraataaf isinii kennine dhiifama naa godhaa jedhe.
Haddaanu Soomaali tihiin, haddaanu Oromo tihiin, waxa weeye walaalnimadu waa midii hore maaha, bilowgii maanta maaha.
Obbolummaan Duriiti.
45 sano ka hor. 45 sano ka hor ayaa midnimada Oromo iyo Soomaali ay soo dhisnayd. Maanta maaha waxaan bilaabaynaa. Wax kasta waxaa kharibayay, waxaa na dhecminayay, waxaa na dhaafdhaafinayay waxa weeye balaayana dhex taallay baheed. Balaayadii labadaa wiile nala joogo haddii Ilaahay tusay oo la isugu yeedhay oo midnimona loogu yeedhay, maxaad ku diidaysaan? Rabbii guddaa keenya dardara ijoollee lamaan tana nuu fidee, aboo kootaa wal taanaa, aboo kootaa takka taanaa, aboo kootaa akkuma dur deebinaa hogguu nuun ja'anii nu yaaman, maaliif dinnaqa? Hin dinnu, hin dinnu. Oromoo Somaaleen takka. Haa jiraatan, haa jiraatan, haa jiraatan. Waan tokko dalaguu tokko taa'ee nyaata. Ifitti eeguun Rabbi yoom jaalata. Rakkoon nurraa hafti, bal'oon numaa dhufti. Waliin nu afidu Jijjigaa irratti.
Duraan dursinee obbo Shimallis Abdiisaa, pirezidaantii naannoo Oromiyaa.
Sacab iyo moraal aynu ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya, mudane Shimallis Abdiisa. Sacab iyo moraal. Sida dhaqankeennu yahay, martida waa inaynu aad u soo dhoweyno. Sacab iyo moraal siina madaxweynaha deegaanka Oromiya. Waxaa la guddoonsiiyey, waad arkaysaan, Sacab iyo moraal waa hiddaha iyo dhaqanka ama waxaynu caanka ku nahay.
Itti aansinee Aadde Loomii Badoo, Afyaa'ii naannoo Oromiyaa.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu. Sacab iyo moraal aynu ku sagotinno madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimalis Abdiise, oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu guddoonsiiyey abaalmarin kala duwan. Marwa Loomi Badho, afhayeenka baarlamanka deegaanka Oromiya. Sacab iyo moraal aynu ku soo dhaweyno. Sacab iyo moraal.
Itti aanuudhaan Obbo Addisuu Araggaa.
Mudane Adhiisu Araga, Mudane Adhiisu Araga ayaynu isagana hadda aynu ku soo dhoweyn doonaa masraxa. Sacabka iyo moraalka waa go'shaala iyo macabakooradii oo wadata wakaa. Sacab iyo moraal.
Itti aansuudhaan Obbo Fiqaaduu Tasammaa. Obbo Fiqaaduun.
Mudane Fiqaadhu Tasama, sacab iyo moraal aynu ku soo dhaweyno.
Obbo Fiqaaduun jijjiirama naannoo keenyaatiin bakka guddaa, gahee guddaa taphataniiru. Obbo Fiqaaduu Tasammaa.
Sacabka iyo moraalka.
Obbo Fiqaaduun jijjiirama naannoo Somaalee irraa dhufeen bakka guddaa qaban nu galatoomfadha.
Wakaa waa oday Soomaaliyeed, dhaqankii u qaatay bakooradiina. Ato Fiqaadhu aad buu mahadsan yahay. Sacab iyo moraal ku sagootinno.
Pireezidaantii naannoo Somaalee bakka isaa akkatti deebi'an nu simadha.
Wuu mahadsan yahay madaxweynuhu, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Sacabka iyo moraalka waa heestii nabadgelyada. Sacab iyo moraal, calamaanta luuxa.
እስቲ የታል?
እንኳን አደረሳችሁ። ሸብ ቸብ ቸብ፣ እንኳን አደረሳችሁ። አዎ፣ ወደ ላይ እጅ ላይ ተያይዘን፣ አዎ። ሰው ልጆች ፍቅር፣ ለሰው ልጆች ሰላም፣ ለሰው ልጆች ፍቅር፣ ለሰው ልጆች ሰላም፣ ለሰው ልጆች በዓለም ዙሪያ ሁሉ ሰላም ይሁን ምድሩ ሁሉ። አንድ ላይ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ልጅ በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ልጅ በሙሉ። ሕፃናት እንዲያድጉ በንጹህ አእምሮ፣ ነፃ ሕሊናቸው ጎልብቶና ዳብሮ፣ ወጣት ሽማግሌ
ይስፈንልን ሰላም።
ታምራላችሁ። እንኳን አደረሳችሁ። ቸብ ቸብ።
Sacabkii hamile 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 የታስ ባንዲራ ከፍ ወደ ላይ።
ለሰው ልጆች ፍቅር፣ ለሰው ልጆች ሰላም፣ ለሰው ልጆች ፍቅር፣ ለሰው ልጆች ሰላም፣ ለሰው ልጆች በዓለም ዙሪያ ሁሉ ሰላም ይሁን ምድሩ ሁሉ። ሰላም
ሰላም ሰላም ለዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ልጅ በሙሉ ሰላም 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 ለዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ልጅ በሙሉ።
ሕፃናት እንዲያድጉ
ሰላም ሰላም
በንጹህ አእምሮ
ሰላም ሰላም
ነፃ ሕሊናቸው
ሰላም ሰላም
ጎልብቶና ዳብሮ
ሰላም ሰላም
ወጣት ሽማግሌ
ሰላም ሰላም
የሰው ዘር በሙሉ
ሰላም ሰላም
ለምዬ ኢትዮጵያ
ሰላም ሰላም
ሰላምን ይላሉ።
ሰላም
ዘንባባ ዘንጥፈን እርግቦችን ለቀን ዘር ቀለም ሳንለይ ጥላቻን አርቀን
ሰላም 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 ሰላም
ለሰው ልጆች ደስታ
ሰላም
ለሰው ልጆች ፍቅር ከአጽናፍ እስከ አጽናፍ በአንድነት እንዘምር።
ሰላም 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 በዓለም በዓለም ይስፈንልን ሰላም በዓለም በዓለም ይስፈንልን ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ልጅ በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ልጅ በሙሉ
አንድ ላይ
ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ልጅ በሙሉ
አንድ ላይ አንድ ላይ
ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ልጅ በሙሉ።
እናመሰግናለን።
እናመሰግናለን፣ እናመሰግናለን። Galatoomaa waad mahadsantihiin.
Sac baynu siinaya moraal kooxdaasi dhallinyarada heesta nabadda ee qiimaha badan madargan ku soo muujiyey.
Obbo Caalaa Bultumaa fi Obbo Galaanaa Goromsaa karaa waljittitti affeerraa. Hamaleef qabna hamalee.
Waxaan ku casuumaynaa fanaan kale oo caana oo weyn, waa Jaala Bultume. Sacab iyo moraal ku soo dhaweyno.
Caalaa Bultumee. Galaanaa Goromsaa.
Jaala.
Jirtu jirtu Indagama Somalida Oromooti Ahmed Somali kana gargarka jirtu miti.
Baay'een qaba lixa biiftuutirra dhaamsa koo ga'iini Oromoota mara yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garra itti himi hawwiif yaada gara.
Chap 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 chap.
Karaatti Gimbiif Dambi Dolloo Gidaamiif Najootti danaa dubbisii itti migataa'i baminaa jedhee. Michuu baay'een qaba lixa beeftootirra saboo ga'eelee Oromoota mara yoo lubbuun jiraanne turruullee wal qarra ji'iitti himee hawwiyyaa dagara. Anoo waan koo baay'ee kanneen biyyaa ba'ee jiraachuu dadhabee baqattoota ta'e Keeniyaaf Jabuutii Sudaanii rakkatu yeroo nu toleera hunduu akka galtu mana dubbisiitti miqataa'e baminaa jedhee. Bifolee, bifolee, bifolee achi barreed. Biifolee biifee gabroonfataa jeelee okkuma qeerroo Oromoo ta'u kan bobba'u. Biifolee biifee gabroonfataa jeelee okkuma qeerroo Oromoo ta'u kan goone bobba'u. Biifolee warri gadaa meelbaa arra fudhaa eebbaa kiilooleen bara gadaa ichillee nyaara barbadaa akka jaarraa 16 Shimallis gaaddisataa akka jaarraa 16 Mustafee gaaddisataa Oromoon deebisee hundaa kun sanyii saba guddaa gabroonfataan jiilee ogguma qeerroon Oromoo ta'uu kan Argamta firiin dhiiga mul'atee abjuun keenya erga harka keenya galte waa hunda ittuu beekna leenjifannee eegna jira adda baasna diina jira yaadadhu Yaasuuf Tafarii nyaara laalii hunda bare yaadadhu Yaasuuf Tafarii nyaara laalii hunda bare argamte firiin dhiiga mul'atee abjuun keenya erga harka keenya galte waa hunda ittuu beekna leenjifannee eegna firra adda baasna diina jira yaadadhu Yaasuuf Tafarii nyaara laalii hunda bare yaadadhu Yaasuuf Tafarii nyaara laalii hunda bare amma tolee hundi galee eeggadhu tokko ta'uun amma amma yaa jarana.